Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka. Nabsigu wuu soo dhaxaa, dharaaribaa waa dharaa. Saa faraha u nuxnuxiya oo saa u nuxnuxiya oo saa u nuxnuxiya oo dee anaaba idiin wadahe, faraha dhaqdhaqaajiya. Walaalayaal, waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajeynaynaa inaad caafimaad qabtaan biidni illaah. Intaa kadib waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan qiso kalkeedii soo gaartay ama xilligeedii soo gaartay ama aynu u madaysnayn madadeedii hadda timi in aan maaragtay saa idinku soo daayo. Qisadani waa qiso cajiib ah, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna walow ay dhibanayaal badani jiraan, mararka qaybtooda iyaguna waxooda waa tuurtaan, laakiin qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar iyo nin baa isguursaday. Nin iyo xaaskiis ayaa waxay isu dhaleen lix gabdhood. Odagu wuxuu iska ahaa nin xoogaa maaragtay shaqaysta, laakiin islaantu waxay ahayd ragay la shaqayso oo kaaba ah. Ilaahay qadartiis waa dhintay odaygii. Magaaladu waxay ahayd Boosaaso. Odaygii waa dhintay, Alla ya arxam raaximiin. Kadib waxaa dhacday in gabdhihii gabar ka mid ah, weliba curaddii tii ku xigtay, ayaa waxay jeclaatay wiil. Wiilkaas mudday isjeclaayeen, aada iyo aad bay u jeclayd iyadu, isaguna wuu jeclaa sidii uu sheegayay. Si kasta ha ahaatee, gabadhii wiilkii wuxuu damcay inuu guursado. Hooyadeeday u sheegtay. Hooyadeed waxay tiri, "Nahadha, ninkan nin iikeen," bay tiri. Wiilkii waa iswaraysteen, "War xaggee ka timi?" Wiilkii wuxuu sheegay dhinacaas iyo ilaa iyo Diridhaba iyo meelaha ka shishaysa. Waxay tiri, "Bal gabadhaan dib isugu noqonaynaaye, maandhow waaya aynu bal mar dambe isu nimaadno." Islaantuna waxay ahayd islaan gabdhaha saaxiib la ah oo gabdhaheeda la sheekaysato, oo awal bay waxay ka dhaadhicisay iikeen nin alaaliya ninkaas rabtaan. Gabadhii bay la hadashay, waxay tiri, "Hooyo, wiilkan yarka ah adeer uma joogo, abti uma joogo, walaal uma joogo. Haddii uu maanta inta ku siiyo uu wax kugu sameeyo, anigu waxbaba dhaqaaleba kama rabe eh, haddii uu wuxuun ku gaarsiiyo xataa yaanu raacanayaa? Reer hebel baanahay," buu yiri. "Reer hebel hadde magaaladan maba ku garanaya aniga eh, maxaan samaynaa?" Hooyo waxay tiri, "Kan kuma anfice eh, kuwaa kale oo aan naqaan bal miduun iska soo kaxayso, meesha wadanka waa wadanimane." Calaa iyo kulli xaal, islaantii ragay ahayd gabadhii waa u diiday. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ninkii dee awal baan islaan wax lagala tashanayne, baf buu la yiri, gabadhii meher buu ku jeeday. Gabadhii ninkii isagoo qaba baa lasoo sheegay. Islaantii way ogaatay. Gabadhii waxay tiri, "Hooy, waa isguursanay." Waxbaba markii dambe kama qarin. Markii islaantii ogaatay oo loosoo sheegay xantii, waa ogaatay. Isagii bay u yeertay. Wuxuu yidhi, "Waa qabaa." "Aro idhig," bay tiri, "wax ku dhalay iyo adiga iyo meelaa farac iyo sinji qorya, idhig gabadhayda." Albaabku ka booday. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waa la siibtay ninkii, waa la dhaqaajiyey. Wuxuu tegey meel kolba Diri Dhabe baa magaalo u ah, laakiin meel ku dhow buu tegey. Gabadhii wuxuu ula tegey hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, reerkiisi, dadkoodii baa meesha degay. Meeshaasuu marka la degay. Dee way jeceshahay, waa ninkeedii. 2 sano buu gabadhii qabay, ilmo uma dhalin. Waa iska taqaanaa Soomaaliya. Isla markiiba waxay soo dhejiyeen, hadda gabadhaan dhali mayso, 2 sanaa qabtee, bal istijaabiyo gabar kale iyo meesha naag kale raadsaniyo, maxaa naagtaan aan dhalayn ku ag dhigay? 3 sanay gaartay. Sheekadii waalidkiis baa si daaragtiya ugu bareeray. Marka aabihiis wuxuu yidhi, "Saasoo kaleetaa igu dhacday, markaa kadib baan hooyadaa guursaday, hooyadaabaa ii dhashay."
Ma fahanti? Maandhow guurso, annagaa xoola iyo wax walba kaa bixinayno oo diyaar la ah. Marka wiilku meel buu ka shaqaystaa yara, oo awal markuu Boosaaso joogay buu shaqaystay, xoogaa yar buu haystay. Gabadha laftigeedu haahey dahabyo iyo waxay sidatay baa la isku darsadayoo meel buu nin kula shaqaystaa. Marka meeshii baa u furan oo Ilaahay u kala kiciyey, oo ninkan baa waxa loo leeyahay guurso, waxa loo leeyahayba ninku waa nima xoogaa u kala kacday. Lama eegin wiilkan iyo gabadhan way isjecel yihiin. Hadduu isagu uusan markaa rabin dee inuu guursado, waxba ha karkabadaynina. Lama eegin xoolahan uu ku ganacsanayo xataa iyadaa leh inta badan, waxaasoo dhan lama fiirin, waxaasoo dhan lama fiirin. Si kasta ha ahaatee, gabadhii odaygiibaa si toosa wiilkii markii dambe ugu soo bareeray. Wuxuu yidhi, maandhow hadalkayga yeel, waa inaad guursataa. Gabar baa loo aroosay maalinkii dambe. Intaan loo aroosin marka gabadhii wiilkii wuu aqbalay. Gabar baa ina abtidiisa baa loo shukaamiyey xoogaa maaragtay ahay. Gabadhii bay is afgarteen, brogramkii baa la gaaray xilligii guurka, iyadoo asbuuca dambe la rabo in la arooso. Yaa gabadhii gabari u timi kale oo dee dadka iska barteen magaalada ah. Heblaayo see tahay, ma fiican tahay? Heblaayo bari baa la dhahaa marka, gebigeedaba bari baa la dhahaa gabadhan, heblaayo bari. Heblaayo see tahay, ma fiican tahay, barwaaqo. Sheekadii hadday cabaar isweydaarteen, waxay ku tiri, naa ma ogtahay ninkaagu inuu aroosanayo? Yaa in abtidiisaa la siiyayo, wuu aroosanayaayo, hadda waa tan la keenay gurigeeda, gurigoodaa la keenayo. Waka waa gabar baadiye laga soo taxaabay gabadhu, laakiin intii ay joogtay ay ninka isfahmeen oo maaragtay in abtidiisna waa tahay. Hadda ninna waa iska maaragtay, maxaan idhahdaa, waa dhurwaamiya mise waa horor ragga qaybtood, iyagoo dhan maaha. Gabadhii waa isfahmeen marka ninka markaa saasay isku fahamsan yihiin. Gabadhii ninkii waa guursaday. Sheekadii gabadhu way ogaatay, isagii baa u yimi habeenkii. Habeenkii hadduu gabadhii u yimi, gabadhani way u sheegtay, way ka tagtay. Markaas kadib ayuu u yimi ninkii. Markii u yimi waxay ku tiri, war hebelow, saasaan maqlay, maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, waxba kama jiraan, gabadhaasi waa in abtiday, waa ka qariyay. Sheekadii waa soo dhowaatay. Xaafaddii hooyadiisa oo dhowr jeer inta tegi jirtay oo markii dambe wejiga loo bedelay oo ay dareemayso dee waa iska dumare, bay tagtay. Gabadhii bay aragtay. Islaantii hooyadiis ahayd baa si cad ugu tiri, gabadhan baa wiilka lagu meheriyey. Hadda gabadhan waa maaragtay, dhinacna waa ka maaragtay dumaashidaa, dhinacna waa ka dangaladaa, de waa lagula qabaa oo ninkaagaaba waa lagu meheriyeyba. Gabadhii iyadoon dheg la qabta lahayn bay meeshii timi oo aan is ogeyn. Si kasta xaaladii ha ahaatee, gabadhii waa waalatay. Ninkii marka iska aroosay, gabadhiina waa waalan tahay, waa xirxiran tahay. Gabadha hooyadeed ma joogto, walaalaheed ma joogaan, ehel uma joogo, xataa qof ina hebel oranayaa ma joogo, isaga uun baa yaqaan. Gabadhii marka muddo sanad ah buu celcelinayay. Kadib waxay noqotay inuu suuqa isaga sii daayay gabadhii. Gabadhii waxay noqotay way waalan tahay, waa wey waxay noqotay gabdhahaas meelaha iska farfadhiya waalan, dhar jeexjeexan, balaayo shido, waa waalan tahay. Isagiina ninkii liilalaa buu u dhaqaaqay oo iska aroosay oo waa nin guri degan oo caadiya. Dad baa marka la hadlo, waxay yidhahdaan, wareedhe, gabadhan maxaa maaragtay maa dayac tirtid oo waa kan oo. Si kasta ha ahaatee, ninkii gabadhii wuxuu qabay 5 sano, tanina ay waalan tahay, ilmana uma dhalin. Waa ina abtidii la siiyey, ilma uma dhalin, 5 sanona waa qabaa. Muddo 5 sana a markuu qabay ayaa waxaa dhacday Inuu xanuunsaday. Wuxuu qabay naag haddii madaxa laga qabto, biyo ula soo orod, shukumaan madaxa u saar, kiniin sii, xagee lagaa hayaa, dhundhunkasho buu qabay. Naag aada u jecel buu qabay. Tan waa from the, maxaan idhaahdaa, maba kala ogaba waxan jacaylba ma gelin gabadhan. Ninkan iyo naagtan way wada joogaan mooyaane, jacayl uma gelin. Hooyadii iyo aabihii waa aaminsan yihiin. Dadkii gabadhan markuu qabay oo 2 sano markuu joogay ku bilaabay kuma dhalin, kuma dhalin, kuma dhalin, gabadhan waalan qabta oo xirxira, waa ilmihiiniiye, may garan. Tan hadde abtigiisaa dhalay, 5 sanuu qabaa, ilmo uma dhalin, habeen lagama maqlin naa kala guurso. Isagii baa Ilaahay xanuun u keenay. Ilaahay ninkii xoolihiisii waa u ballaadheen, nin hanti haystuu noqday, laakiin waa xanuunsaday, baralaati buu noqday, qof dhulyaal ah buu noqday. Heblaayoy, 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 200 oo jeer marka kusoo ceshabay hal mar maqashaa. Maalinkii dambe hooyadiisaa u timi. Hooya buu yidhi, tani naagii ma aha, gurigii igee, iga qaad buu yidhi, meeshan waa ku dhimanayaa. Hooyadiisaa qaadatay, gurigii baa la geeyey, daryeel waa la daryeelaa. Marka qur-aan badan baa lagu akhriyey. Ninkii muddo ayuu wuxuu ahaa ilaa 4 bilooda ayuu wuxuu tegey tii u dambeysay. Taasi gurigeedii bay degan tahay, biilkeedii bay qaadataa, lilalaw bay ku jirtaa, way u timaadaa guriga hooyadiisay ugu timaadaa, waa soo fiirisaa, waa ka noqotaa. Ninkii Ilaahay xanuunkii buu ka kacshay, wuu soo roonaaday. Marka markuu fariistay buu wuxuu bilaabay heblaayo, heblaayo ii doona, heblaayo ii soo qabta. Hooyadiis waxay tiri, waryaa, hal ma kuu sheegaa, naagtaa waalanoo kudaafadaha jiiftay oo suuqa oo dhan dee nimanku hadday doonaan waddanka maaragta, war nagala tag bay tiri, hanoo keenin. Ilaahay waa soo naaxay ninkii, caadi buu soo noqday. Mar allaalihi markuu lugihiisa isku taagay, meelba uma leexan, meelba uma leexan. Gurigii naagtii in abtidiisa ahayduu ku qabay buu tegey. Wuxuu yidhi, 3 baad igaga furan tahay, bood albaabka ka bax, dhaqaajiba, waxaa guriga kuu yaal oo dhanna qaado. Gaari buu u keenay, waa raray, meel allaali meeshood mise aad buu yidhi. Gaari buu dabada u gashay. Isla markuu saa u rarayna alaab buu gurigii keensaday. Orod buu isku taabtay, gabadhii buu u tegey, tiyo kudaafada guranaysa qashimada buu u tegey. Gabadhii buu soo kaxaystay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu dawo iyo qur-aan iyo uqobee iyo xanaano iyo inuu halkaas gabadhii dib Ilaahay amarkiis uu maaragtay gabadhii ugu dadaalo. Gabadha hooya lama joogto, aabba lama joogin, ehel aabaheed awal buuba dhintay, walaal cid ka warqabtaa ma jirto, isagu lamuu xiriirin. War gabadhiini waa waalatay ma oran, waxba cidna uma sheegin. Etoobiyadaasna habaar waxay ku qabtaa meelahaas maaragtay khadka Etoobiya xukunta ee waa Soomaali Galbeede, macnaha meelahaas waxa ay habaar ku qabtaa telefoonkeeda lama helo. Qofka caadi telefoonkiisa aa u garanaysa, xataa telefoonkiisa kuu dhici maayo. Waa masiibooyinka ka dhaca meelahaas. Dee berigaasna waaba kasii xag jirta, telefoonna lagama hayo. Si kasta ha ahaatee, hooyadeedna gabadhaas waagii ay ka baxsatay bayba nacdayba, laakiin inay dhinacaas Soomaali Galbeedka aaday waa la ogyahay. Wax intaa kasii dhaafsasana ma og hooyadeed. Gabadhii ninkii wuxuu ku bilaabay inuu daryeelo, inuu xanaaneeyo, inuu habeen iyo maalin la daba joogo, kareem, daawo, halkii cunno sii fuul ah ka shaqay ah. Gabadhii Gabadha masayr baa waalay, waa masayrsan tahay. Wuxuu diiday bannaanka inuu uga baxo. 4 bilood buu jiifay, shaqooyinkiisu way shaqaynayeen, wax looga baahnaa ma jirin. Sidii bay u socdeen shaqadu, shaqooyinkiisi sidii bay ugu socdeen. Wuxuuba 100% xoogga wuxuu saaray in uu ka shaqeeyo iyada, shaqadan iyo waxani waaba mar dambe inuu iyada ka shaqeeyo. Ninkii wuu soo kaxeeyey gabadhii iyadoo sidii u xanuunsan. Shiikh la oran jiray Maxamed Ismaaciil oo Hargeysa joogay oo shifo haysan jiray ayuu u keenay. Sheekh Maxamed Ismaaciil waktigaas wiilkii gabadhii muddo ayuu ku hayay meeshaa shifada ah oo Hargeysa. 5 bilood maalinkuu hayay gabadhii oo dee jir ahaan usoo noqotay, caadi usoo noqotay, laakiin isagu shifada wuu keenaa, meel buu la degay, guri meesha ku dhow buu degay oo kiraystay. Shifaduu keenaa, gurigu ku ceshadaa, shifaduu keenaa, gurigu ku ceshadaa. Macnaha gabadhii Ilaahay wuxuu uga dhigay step by step bay usoo laabatay. Intii ay soo laabanaysay qur-aankana lagu waday bay ur yeelatay gabadhii oo uu meesha ku hayay bay ur yeelatay. Macnaha dhowr sano bay khadka ka maqnayd oo waalayd, laakiin intii uu hayay macnaha ilaa iyo 6 bilood buu wuxuu ku hayay magaaladiisii oo uu aada iyo aada maaragtay u xanaaneynayey oo gurigiisa ku haystay. Laakiin markan dambe baa Ilaahay kusoo duway inuu Sheekh Maxamed Ismaaciil Hargeysa keeno. Markan uu Sheekh Maxamed Ismaaciil u keenay, intii marka uu daawada mudaawaad iyo qur-aan iyo adduun lagu waday kadib, gabadhii bay uur yeelatay isagoo wada. Markii uu uurka ay yeelatay, waxaa xoogaa dib ugu noqonayaa meeshan kasoo tegayo. Markii uu guriga ku hayay gabadhii waalayd, markuu soo kaxeeyey gabadhu way waalayd soo maa, markuu soo kaxeeyey reerkiisii wac waa dilaaceen. Ina abtidii waa furay, hooyadii iyo aabihii way yaabeen, waa ku xanaaqeen, isagii baa la dayriyey. Iga tag buu yidhi, anigu kuguma haysto islaantan hooyaday ahe, aniga tan anaa qaba, iga leexo. Gabadhii buu bahalkeynayaa, waa u cilaamayaa, gabdhuu u tegaya, wuxuu dhahayaa walaal daawooyinka laysku qurxiyo, waxaa laysku qurxiyo u marinaya. Gabadhii waa iftay, wa daawo aysan isticmaali jirin oo waxaan laysku cacadeeyo buuba u marinayaaba. Qaabka loo mariyo gabdho inta u tago waa la yaabay. Macnaha ninkani qaabka uu 6daa bilood uu meesha ku hayay ilaa 7 bilood, 6 bilood intaa uu hayay oo uusan sheikha aan u geyn, macnaha qaabka gabadhan ay noqotay iyo sida ay noqotay way isbedeshay. Gabadhii isbedeshuu meesha geeyey. Marka Ilaahay qur-aankii buu markaas dib ugu daaweeyey, uur bay yeelatay. Marka gabadhii oo uur leh ayaa miyirsatay, tartiib tartiib bay usoo miyirsatay, iyadoo ninkeedii haysto oo ninkeedii la nool oo shifadii la geynayo bay ku miyirsatay oo uur leh. Marna waa isfiirisaa, marna isagay fiirisaa. Kadib baa maskaxdeeda dib usoo noqotayoo markaas ka mayrada wixii soo dhacay baa ma garanaysa. Marka ayaa qabsaday, iyadoo uur lebay soo tageen marka, laakiin fiyow wax walbana uu u sheegay oo uu yiri macnaha Ilaahay baa itabatusay buu yiri. Waxaana ogaaday qofka ku jecel dunida inaan la heli karin, qofka adiga ku jecel, sababtoo ah naagtii aan guursaday rafaad badan baan kala kulmay ayuu ku yidhi. Qisadii oo dhan buu uga sheekeeyey siday wax u dhaceen, ilaa iyadu way waallay. Kadib gabadhii iyadoo xaamilo ah ayuu wuxuu keenay magaaladiisii. Naagtii uurle markay arkeen odaygii iyo habartii iyo dee reerkii, ninkani reerka bannaan buu ka maray. Gabadhii way dhashay. Ilaahay wuxuu siiyey Wiil wuxuu ku talagalay marka magaaladii sheekadaasi kaga dhacday, gabadha lagu ogaa inay waalan tahay, inay waalayd, inaan maskaxdeeda saasaa ahayd iyo sheeko noocaasa baa wuxuu ka baqay inay ku bilaabato. Wuxuu samayn jiray, wuxuu ka ilaalin jiray dad inay u yimaadaan, inay naaga u yimaadaan, in faamilkiisu xataa inay albaabkaa guriga kasoo laabtaan, ilmihiisa hooyadii iyo aabihii inay arkaan xataa uma ogolayn. Magaaladii buu ka jafjaftay wixii u yaalay, ganacsigiisii guri buu ka dhistay, laakiin gurigiisa maahana dee wixii kale oo dhan buu isku dubaritay. Waa guuray ninkii. Jigjigu hadafkiisu ahaa inuu usoo guuro. Jigjiga markuu yimi oo uu Jigjiga saa usoo istaagay baa haddana qorshaha waxa usoo galay in meeshan uu ka yimi iyo Jigjiga inay isku meel yihiinoo isla qorshihii laftigiisii weli uu meesha taagan yahay, oo gabadhan mar walba wixii lagu soo kicinayo oo maaragtay qalbigeedii iyo looga sheekaynayo oo dadku ay garanayaan. Wuxuuba ku fekerayba marka gabadhan inaanba dib dambeba, dib dambe, mar dambe wixii ka soo maray magaalada yar ka soo maray qof uga sheekeeya dunida intay ku nooshahay inaysan maqal ayuu ku talagalay. Go-aan buu qaatay marka. Jigjiguu kaga tegey, magaaladiibuu ku tegey, gurigiisiibuu wuxuu damcay inuu iibsho. Soomaalidu waa itixaan. Aabihiis niman buu keensaday, wuxuu damcay gurigii inuu iibiyo, oo aabihiis wuxuu yidhi nin la leeyahay muxuu leeyahay, beec nooma aha. Dhibi buu la dhacay, waa iska soo tegey. Intiisii kale isagoo wataba wuxuu soo aaday gabadha hooyadeed iyo Boosaaso, iyagoo markaas ilmo wata. Gabadhiina isla markiiba 40-ka markay ka baxdayba Ilaahay uur kale uu ku raray oo ay uur kale leedahay oo uu siiyey Alle uur kale siiyey. Gabadhii oo wallaca, ilmana wadata, ninkiina uu dhaqaale iyo hanti wato ayay yimaadeen. Laakiin ogaada, hooyadeed kama warqabto gabadheeda dhibaataday soo martay iyo inay kudaafad fadhin jirtay oo ay derbiyada wax ka cuni jirtay, isna ninkanina uu ku daawan jiray. Iyadu marka gabadhu aad bay ninkan u jeclayd, qalbigeeda oo dhan waxaa aada uga buuxay waa isaga. Sheekadaa soo martay oo uu uga sheekeeyey, oo uu wax badan uga sheekeeyey, oo uu dayicii iyo dee taariikhdu markay qof taariikh wax baratay oo lagu dadaalay, qof wax baratay oo lagu dadaalay oo wacyiga iyo taariikhda la socotay ahayd. Taariikhdii markay waalatay ugu wardambeysay iyo taariikhda marka ay miirsatay ay tahay waa wax aada u kala dheer. Way fahansan tahay muddadaasoo dhan qalbigeedu inuu maqnaa, laakiin waxay dhashay inuu Boosaaso yimaado, inuu sodohdiis u yimaado iyo gabdhihii dumaashiyihiis ahaa, kadib inuu magaaladii gees ka dego, xaaskiisiina Ilaahay ubad badan ka siiyo, naag kalena uusan dib u fiirin, uuna ku barwaaqoobo ilaa uu guryo kaga dhistay oo dee maanta uu yahay nin deegaankaas gobolka Bari degan, magaalada Boosaaso degan, xaaskiisii iyo caruurteediina ay joogaan, nimcana ay ku sugan yihiin. Marka qisadan ulajeedka naloola wadaagay iyo danta naloola wadaagay baa waxay tahay, walaalayaal, in aad ogaataan adduunku inuu yahay giraan wareegaysa, taariikhuhuna ay saa isu gurayaan. Maanta qofkaad cidlo uga tagtid inaad ninkaa Ilaahay muxuu ku dareensiiyey xaaskiisii jeclayd, macnaha wanaaggii madax xanuun haddii uu qabto isaga shukumaan bay u saari jirtay. Markaasuu inta iyadii dayacay wuxuu guursaday mid aan jacayl derbi ah oo aan dhibic jacayla u qabin Oo dee ina abti ina abti iyo sheeko inta uu ku loogu keenay iyo sheeko la yidhi waxbay kuu dhalaysaa, tani kuu dhali mayso, yaa wuxuu iska guursaday wuxuusan ka fiirsan, naaguusan jeclayn, markaasuu tiisii nacay. Laakiin Ilaahay muddo yar oo bilo gudahood ah, bilo yar baa Ilaahay ku dareensiiyey tani inaysan xaaskiisii ahayn, tani inaysan xaas u ahayn wanaagsan oo qalbigiisa u noqon karta dawo ama jinsiyadiisa, ilaa heer uu gaaray in gurigiisii inta laga qaado guriga hooyadiis, ilaa hooyoy hadduu yidhahdo isagoo xanuunsan wuxuu u baahan yahay bay ula soo ordaysaa hooye. Intaasaa Ilaahay isagana awooddii ku tusay, maantana ay ku dhaqan yihiin oo ku barwaaqaysan yihiin, nimcana ku jiraan. Waxaynu ka fahmaynaa marka in jacaylka asalka ah uu yahay midka aan laga gudbi karin. Qofka ku jecela in uu yahay muhiim. Haddii adigu Ilaahay ku jeclaysiiyey gabar oo aad nin tahay, iyadana Ilaahay ku jeclaysiiyo, waa boyntiga ugu muhiimsan oo loo baahan yahay. Gabdhuhu inta badan waxaysan kala garan ninka jecel iyo iyagu lacagtay inta badan jecel yihiin. Waa qaybtood, qayb baa dumarka lacagta jecel oo shaqsiga aan jeclayn, laakiin lacagtu waa dhammaan kartaa, jacaylku laakiin dhammaan maya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.